Howlgal si wada jir ay u qabteen maamulka dowladda hoose iyagoo gaashaan ka dhiganaya ciidanka ammaanka ee dalka oo ay horkacayaan taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga bari ee magaalada Boorama, taliyaha taraafikada, taliyaha laanta dembi baadhista iyo weli madaxda dowladda hoose horkacaya Suleymaan Xasan Xadi ayaa waxay si wada jir u fuliyeen howlgal ay ku soo qabteen alaabo dhacay oo lagu iibinayay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, alaabtaasi oo dib loogu cusboonaysiinayay shaabadda, isla mar ahaantaana laga dhigayay alaab jadiida, alaabtaasi oo ahayd gebi ahaanba mid dhacday. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Suleymaan Xasan Xadi, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si wada jira wax looga qabta arrintani.
Socdo iskuul kasta oo arday dhigato waxaa ka garab furan dukaan noocaasa. Halkii dadkii shicibkii, dhalinyartii, carruurtii soo koraysay in lala soo doonto maaha sunta. Waa jiilkiina bedel lahaa maanta, iyagii baa laga bilaabay. Waa gumaad baanu aragnaa arrintaa. Waxaanan dareemaynaa sida warbixintaan ku helayno inay halkani xarun u tahay cuntooyinka dhacay oo dhan, sida warbixintaanu ku helnay. Dhalinyarta xaafadda waxaan ku wargelinaynaa waxyaabaha noocaas oo kale inay ka howlgalaan, ciidanka nabadgelyada usoo sheegaan, maamulka dowladda hoose usoo sheegaan, shaqaalaha dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladda iyo shicibka hadday isqabsan waayeen gacmaha, wax alla wax naga soconayaa ma jiro. Waxa aanu ku daalanahay maanta waa shaqadiinni. Dadkii aad xilka aad u egmateen baanu nahay. Waxaan doonay si hagarlaana inaanu ku shaqayno. Gabadha xildhibaanadii ilaa saaka waa tii shaqaynaysa, waad arkayseen. Mas-uuliyadda diraysa runtii. Ciidankii nabadgelya waad arkayseen, xamaalin bay ahayd, iyagiiba xamaalin ahaa. Lama dirin xamaalin kale maanaan dalban, kharash kale kuma bixin, iyagiibaa xoog waa ku xamaalay. Shaqaale dowladda hoose iyo ciidankii nabadgelyada ilaa heer gobol ah ayaa xamaalayay. Waxay halkaas idiin muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaanu bulshada iyadoo.
Sidoo kale waxaa ka hadashay xildhibaanad Sahre Cabdilaahi oo iyaduna tilmaamtay in si wada jira looga shaqeeyo falkani loona baahan yahay in laga hortago.
Inay tahay goobtii ugu weyneyd ee magaalada, maxaan ku rahdaa, cuntada dhaydka lagaga bedelaya ee dadka lagu sumeynaya magaalada qayb ku jirtay. Ilaahay intii ku dhimatayna uga naxariisto, intaanu ka soo gaadhnayna alxamdulilah baan leenahay. Waxaanan sheegaynaa dukaanada kale ee haya waxyaabo noocan oo kale ah inaan, maxaan ku dhahdaa, saas iyo si lamida uun uga qaadi doono oo lagu daynaynin, meelna laguma dhaafayo. Waxa maxaan ku dadka ka ganacsanaya maxay cuntada dhacday, waxaan u sheegaynaa inay dad galaafanayaan oy dhagaroobayaan ee ha iska daayaan ummadooda ay sumaynayaane, ha iska keenaan intaan cidibo imanin, in cidi ka soo rarin, inay iska soo gudbiyaan oy, maxaan ku dhahdaa, keenaan oy yidhaahda naga qabta oo iyagu iska soo gudbiyaan. Waxaanan, maxaan ku dhahdaa, u sheegayaa dadka halkan iman jiray ee ka iyagu shaabada ku bedeli jiray, shaabado badan iyo alaabo badan iyo waxyaabo caddaynaya in halkan lagaga bedelayo wax ayaan maanta aragnay oo ayna tustay cadaymo iyo goob loogu talagalay waxan inay ahayd. Goobtan ciddii ku tagtay baan tacsi u diraynaa. Maxaan ku dhahdaa, intaan ka soo gaadhnayna Ilaahay ka badbaadiyey inta kusoo socotay.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay taliyaha saldhigga bariga magaalada Boorama Cawil Abiib Barkhadle.
Saldhigtay, hadday taliya taraafitay, hadday taliyii jeelkatay, dhammaan cid naga maqani ma jirto. Halkanna waxaan ugu nimid dukaan expire iibinayay, in badanna aan ku daba jirnay ninka lahaa iyo dukaankiisaba. Maanta laakiin waxaan xaqiiqsannay wixii oo practical ah oo naga dambeeyo ood arkaysaan oo dadweynuhuna u joogaan inaan gacanteeda ku soo qabannay. Mar horena waan soo qabanno, laba maaha oo saddex maaha waan soo qabanno, maxkamadda way yaallaan. Kuwo kaloo badanna waan haynaa sida meeyarkuba sheegay. Ummaddana waxaan u sheegaynaa waxaa laydin siinaya expire-ka idinka laftiinu inaad nagala hawl gashaan ood noo soo sheegtaan.
Mas-uuliyiintan dowladda hoose ee garabsanayay laamaha ammaanka gobolka Awdal ayaa si wada jira waxay uga fuliyeen arrintaasi xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Arrintani alaabaha dhacay ee lagu iibinayo gudaha magaalada Boorama ayaa noqotay mid iska caadiya, dadweynuhuna aysan soo sheegin meelaha lagu iibinayo alaabaha dhacay. Waxaana loo baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo loogana howlgalo sidii loo soo saari lahaa bakhaarada lagu iibiyo alaabaha dhacay. Howlgalkan ayaana ahayn midkii ugu horreeyay fuliyaan maamulka dowladda hoose, asaatee waxaa hore u jiray maalmo badan oo ay fuliyeen howlgallo nuucan oo kale.